Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunyada ka joogtiin, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, arrinkan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waa wiil Soomaaliyeed kuna xidhan dalkiisii hooyo. Xaqiiqatan waxaana xidhayna ama waxyaabaha lagu xidhayna qof kasta waa ka dheragsan yahay. Cabdimaalig ma ahayn qof qori sita ama cid ama faldambiyeed gacanta kula jiray. Cabdimaaligana waxaan arkaa uun isagoo qof caawinaya, Ilaahay dartiina u caawinaya. Cabdimaalig waxaan arkaa uun mar walba isagoo bulshada u adeegaya. Weligii Cabdimaalig ma arag oo wax kale u adeegaya intaan aqaano. War marka haddaba Madaxweyne Muuse Biixi, war Madaxweyne Muuse Biixiyow, maalintaad ka ordaysay waddanka ee Maxamed Siyaad Barre aad dartii uga baxaysay waddanka, maxaad ka ordaysay? Maxaa ku hayay? Waxaad ka ordaysay cadaalad darraad tiirsanaysay, waxaas lahayd waa lagu xidhi, waxaanaad ka ordaysay xabsi iyo dhibaato. Warankan Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wiil yar oo dhallinyara, waa wiil inankaaga leeg weeye, waa wiil u shaqeeya dadka dhibanaha ah ee dalka ku nool ee danyarta ah, Ilaahay dartiina ugu dhaqdhaqaaqa, ummadda islaamkiina meeshay doonta muxsiniintiina ay wax ugu soo dhiibaan, wixii Ilaahay usoo dhiibana uu qaybiya. Marka haddaba ninkan miskiinkeeda haysato ee inankaaga leeg, dana waxaad ku haysato garan maaye, miyaanad ahayn qof madaxweyne ah oo wax maxaan ku dhahda in uun xitaa damiir ama dulqaadu ku jiro? Hadduu qofku ku yidhi, "War meeshani dhallinyarteenna lagu baabinaya," ma waxaad garan weyday inaad isaga iyo iskuulka u garqaado ood xaqna u adeegto ood dhexdhexaad u noqoto, maadaama Ilaahay waajibka adiga uu ku saaray? Ma waxaad garan weyday inaad xaqiiqada raadiso ood isagana balduul istaagto oo tidhaahdo, "War maxaa xaqiiqo ah?" Ma waxaad tahli weyday inaad u saarto gudi madax bannaan oo culimaa oo waxa soo baadha? Ma dalkeennii oy wax ka dhacayaan ayaad weliba waxaad ku xidhaysaa dadkii masaakiinta wax soo gudbinayay? War hogaamiyeyaasha inta badan diinta ka hor yimaadaa ma guulaystaan. Maxamed Siyaad Barraad ogeyd halkuu maray, Allah u naxariistay, waa ku daayey. Gafaf badan buu ka galay culimo Soomaaliyeed. Qadaafi aaway? Wuu ku daayey. Halkuu maray? Diintuu ku gafay isaga laftiisu. Haddaba hogaamiyeyaasha macagagee noocaaganoo kale ihi adduunyada intay ku nool yihiin ma guulaystaan, aakhirana meel fiicani kuma taal haddii aad u adeeg weydo xaqa. Marka inta aad madaxweyne tahay eed power leedahay, powerkaaga waxaad u adeegsataa xagga wanaagsan ee quruxda badan leh. Ha u adeegsanin dadka masaakiinta eed adigu madaxweynaha u tahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ugu baaqanaa inuu soo sii daayo wiilkan inankiisa leeg ee miskiinka ummadda Soomaaliyeed ama bulshada dhexdeedana adeegaha fiicanka. Waad mahadsan.